Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeeda samaha jecel iyo reer Maakhir iyo reer SSC, barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa soo dhowaaday xilliga lagu dhawaaqi lahaa maamulka ay ku midoobayaan Maakhir iyo Khaatumo. Waxa weeye sidaa darteed ayaynu waxa weeye maxaa ku dhahda talabixin iyo maxaa ku dhahda ra'yigeenna ayaynu ka dhiiban doonaa. Haddaynu maxaa ku dhahday runtii aan ra'yi dhiibashada aan ku horreyno, maamulkani wuxuu noqon doonaa maamulkii waaga cusub ee ummadda Soomaaliyeed, maamulkii isbeddeldoonka ummadda Soomaaliyeed, maamulkii dhallinyarada reer Maakhir iyo reer Khaatumo, maamulkii waxgaradka waxa weeye maxaa ku dhaha reer waxgaradka Soomaaliyeed iyo waxgaradka reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Wuxuu noqon doonaa maamulkii gabdhaha Soomaaliyeed. Wuxuu noqon doonaa maamulka gabdhaha waxa weeye maxaa ku dhahda reer Maakhir iyo reer Khaatumo farax gelin doona, xuquuqdooda ay ka xuquuqda ugu badan ay ka heli doonaan insha Allah bismillaahi kariim, baahiyaha ay qabaan ay kaga bixi doonaan insha Allah. Wixii maxaa ku dhaha muddo dheer ka maqnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayeen halkaas ay ka bilaaban doonto, oo ay maxaa ku dhaha xuquuqdooda maxaa ku dhahday magaranaysaa muwaadinnimo ay iyo dumarnimo ama ay ka heli doonaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo muddo waxa weye maxaa ku dhaha qarniyaa aynu odhan karro dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba way ku xadgudbayeen. Waayo waxa weeye sidii maxaa ku dhaha marka ninkii uu u dhaqmi waayey si mas-uuliyada ku jirto, gabdhaha Soomaaliyeedna way ku waxa weeye way ku dayacmeen. Marka waxaan doonaynaa maamulkan inuu noqdo maamul waxa weeye maxaa ku dhahday dawo u noqda dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba, waxa weeye gaar ahaanna waxa weeye maxaa ku dhahda reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Maamul maxaa ku dhahda horumar ku tallaabsada, maamul maxaa ku dhahda ilbaxnimo iyo xadaarad iyo cadaalad ku sifooba, maamul waxa weeye maxaa ku dhahda dadku ay wada leeyihiin, oo maxaa ku dhahda guruub gaar ah iyo qolo gaar ah iyo koox gaar ah midna aanay lahayn ee ay dadku wada leeyihiin. Waxa weeye hoggaaminteedana uu leeyahay qofka mudan ee waxa weeye lagu dooranayo yaa hoggaamin kara ee xagguu ka soo jeedaa iyo yuu u dhashay, midna aanay shaqayn doonin. Sababtu tahay cadaaladdu waxay ka bilaabataa hoggaanka in maxaa ku dhahday ehelkiisa loo dhiibo, waxa weeye ayay ka bilaabanaysaa. Marka qof ehel u ah ama dad ehel u ah xilka loo dhiibo, ama baarlamaan ha noqdeen, ama maxaa ku dhahday madaxda sare ha noqdeen, ama kuwa wasaaradaha jooga iyo wasiirada ha noqdeen, ma garanaysaa? Marka maxaa ku dhahday mas-uuliyadda ehelkeedii loo dhiibo, cadaalad baa la helayaa, jacayl baa imanaya, horumar baa imanaya, barwaaqaa la gelayaa, naxariista Ilaahay baa iman doonta. Waxaan doonaynaa taa ayaynu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim, reer Maakhir iyo reer SSC inay hormood ka noqdaan. Waxa aan ka digayaa oo aan aad iyo aad uga digayaa nin kasta oo arki jiray doona oo waxa weye maxaa ku dhaha ama caadooyinka waxa weye maxaa ku dhahda Soomaalida dhexdeeda ka jiray ama wixii uu u soo joogi jiray ee laga dhaxlay dhaqanka qalloocday laga dhaxlay, qof kasta oo wax ku cabbiraya waan u digaynaa. Waxaan leenahay taa taqaanay maaha, tani waa tu ka duwan insha Allah. Tareenkuyuu kaa tegin ee raac baan ku leenahay, Ilaahayna ha ku waafajiyo. Dhallinyarada maxaa ku dhahdaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo, waxa weeye maxaa ku dhahdaa rag iyo dumarkoodaba, gabdho iyo wiilashoodaba, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad maamulka isgarab taagtaan, inaad meel walba kacdaan ka dhigtaan, inaad soo dhowaysaan, in dhulku uu gariiro oo magaalooyinka aad deggan tihiin oo dhan ee reer Maakhir iyo maxaa ku dhahda reer SSC ay wada degan yihiin si isku mida looga soo dhoweeyo insha Allah bismillaahi kariim. Maamulkana gacmo iyo luga loo noqdo iyo caqliba loo noqdo oo la ilaashado oo hoggaanka maxaa ku dhahda qalloocan laga ilaaliyo.
Oo waxa weeye maxaa ku dhaha cadaaladda aynu maxaa ku dhaha innagu aynu ku dhaqanno. Marka hore dad cadaalad raba ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda inaynu noqonno, dadka ina hogaaminayaan aan cadaaladda ku ilaalino. Haddii kale sidii ninkii uu yidhi dad cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Dhibtaa ummadda Soomaaliyeed haysa ayaa guri walba taalla, Maakhir dhex taalla, oo Khaatumo dhex iman doonta, oo meel walba tegi doonta, oo qof qof raaci jira raaci doonaa ma jiro. Sidaa darteed waxaynu leenahay dhallinyaradu waa inay noqotaa cadaaladda, waa inay mustaqbalkooda ka fekeraan. Waxaan rabaa inaan tusaaleeyo, maamulkani waa maamul qani ah, Ilaahay qani ka dhigay. Waxa weeye bad leh oo macaadin leh oo badrool leh oo beera leh oo xoola leh oo wax walba Ilaahay siiyey, dhulbeereed wanaagsan leh oo maxaa ku dhahda wax walba Ilaahay siiyey. Wuxuu u baahan yahay cuquul wanaagsan keliya buu u baahan yahay, garasho nimcooyinkaas in Ilaahay lagu mahadiyo buu u baahan yahay, in nimcooyinkaas xoogga la saaro sidii loo dheefsan lahaa baa loo baahan yahay, in sharafta la difaacdo buu u baahan yahay, in dadka aan doonayn maamulkani inuu istaago waxa weeye maxaa ku dhahday magaraysaa layska difaaco buu u baahan yahay, in waxa weeye maxaa ku dhahda la dhaqaajiyaa loo baahan yahay maamulkan. Insha Allah bismillaahi kariim. Markaa midnimaa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, cadaalad baa inoo ballana, kalsooni baa inoo ballana, walaalnimaa inoo ballana, wanaag baa inoo ballana. Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna hayna waafajiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay kaca, kacdoonkaas aad maxaa ku dhaha idinku baaqayaa, waxaan rabaa inuu gaadho Soomaali oo dhan, oo Soomaali oo dhan uu dawa u noqdo. Haddaad idinku kacdoonka aad ku guulaysataan oo maamulka aad soo dhowaysaan oo magaalo walba aad ka kacdaan oo waxa weeye insha Allah bidna kacdoonkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan. Gobol kastuu tegi doonaa, degmo kastuu tegi doonaa, Soomaali oo dhan baa ku caafimaadaysa. Laakiin waa inaad uga horraysaan idinku, waa inaad tustaan kacdoon baad ku dawaynaysaan wax walba insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halgankiina hadduu kow yahay, halganku hadduu bilowday. Marka maamulkaa lagu dhaqaaqa lagu dhawaaqo kabacdi ela aynu dhisno ayaa maamulkaasi maxaa ku dhaha tallaabaqaadkiisa koowaad marka ayuu bilaabanaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.